Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 195 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: fastajaaba lahum rabbuhum, Ilaahoodu wuu aqbalay muuminiintaa ducaystay, dadkii caqliga badnaa ducaystay Ilaahay wuu aqbalay. Annii biannii buu yidhi, anugu laa udiicu lumin maayo camala caamilin, mid camal sameeye oo minkum idinka idinka mid ah camalkiisa ka lumin maayo, min dakarin aw unhaa, lab iyo dhidig mid kastaba ahaado, bacdukum min bacdin, idinku waa istihiinoo isugu kay mid baa tihiin. Faaladiina haajaruu, dadkii Ilaahay daraaddii u qaxay, wa ukhrijuu min diyaarihim, guryahoodana laga saaray, wa uuduu fii sabiilii, aniga daraadday loo dhibay buu lahayn, wa qaataluu wa qutiluu, cadowga la dagaalamee la dilay, iyaga la dilay, lawkafiranna waan dhaafi doonaa canhum iyaga sayi'aatihim, gafafkoodaan ka dhaafi oo aan ka dhaafi, wala udkhilannahum, waxaan gelin doonaa oo aan geyn doonaa buu Ilahay yidhi, jannaatin, beero, tajri ay qulqulaysa, min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaashii la sheegay baa qulqulaya, hawaaban min cindi illaah, abaalmarin baa Rabbi uu siiyey agtiisa ka ahaatay. Wallaahu Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaab, abaalmarintii u wanaagsanayd. Laa yagurannak, yay ku lugoyninay ku daginay kugu kadinin qof yahow, taqalubu aladiina kafaruu, kuwa gaaladaa islabarogga islabarogayaan, filbilaadi, adduunyada iyo dhulka dhexdiisa. Mataacun qaliil, waxaasi waa alaab yar iyo raaxo yar. Uma ma'waahum jahannam, halkay degayaane Alla u qorsheeya waa naarta jahannamo la ydhaah. Wa bi'sa almihaad, gogolna iyadaa u xun. Khayr kumay helin iyagu arrintaa. Laakiin aladiina ataqow rabbahum, kuwii Ilaahooda ka cabsaday, lahum waxay leeyihin jannaatun, beero, tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaashu ay qulqulayaan, khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan, nuzulan min cindi illaah, anzalahum allaahu nuzulan, Ilaahay wuu sooriyeeyey, min cindi illaah, sooriye Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wamaa cinda Allaahi khayr, Ilaahay agtiisa waxa ahaaday isaga ayaa u wanaag badan, lilabraar, samafalayaasha. Wa ina min ahli lkitaab, dadka kitaabka la siiyey ee Yuhuudda iyo Nasaarada waxaa ka mid ah, laman yu'minu billaah, qaar Ilaahay rumaynaya, wamaa unsila ilaykum, kitaabkan Qur-aanka laydinku soo dejiyeyna rumaynaya, wamaa unsila ilayhim, kitaabadii lagu soo dejiyeyna rumaynaya, khaashiciina lilaah, Ilaahayna way isu dhuldhigaanoo waxay yihiin kuwo baahi u muujisanaya, laa yashtaruuna biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa kuma iibsadaanoo kuma doorsadaan, hamanan qaliilan, lacag yar iyo adduunyo kooban. Ulaa'ika lahum ajruhum, kuwaasi abaalkoodiibay ku leeyihiin, cinda rabbihim, Ilaahooda agtiisa. Ina Allaha sariicu lxisaab, Ilaahay xisaabtiisu way deg deg badan tahay ee kuma cuslaato sida dadka adduunyada ay ugu culusta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye, isbiruu sabra wasaabiruu, cadowgana la sabirtama siduu u sabraya si ka badan, waraabiduu, difaaca adkaysta iyo dhufayska, wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan. Fastajaaba lahum, waxay jawaab u tahay ducadii dheerayd ee awliyada Ilaahay iyo kuwa Ilaahay jeclaa ay ducaysteen. Halkaa aynu darsigaa hore ama casharkaa hore kusoo aragnay aakhirkiisa, Ilaahw kaana sii, Ilaahw kaa naga badbaadi, waxay Ilaahay ka magan gelayaan iyo waxay Ilaahay ka codsanayaanba oo u badan dembi dhaaf iyo janno. Oo waxay isugu soo ururaysaa altakhliyatu uma taxliya, in dadka horta Ilaahay uu takhliye ku sameeyo, dembiga ka dhaafo, kadibna uu qurxiyo oo uu nicmeeyuu jannada siiyo. Waa makfiro iyo raxma, saasay isu daba taagan yihin. Oo qofku had iyo jeer isma qurxiyo, dhar wanaagsan ma gashado, udgoon ma helo ilaa uu uskaga iska reebo horta. Markaa uskagaa Ilaahw naga reeb iyo inkaaraha dunuubtu ay leedahay ayay ku ducaysteenoo jannadana nasiib iyo wixii rusushaada aad noo soo fartay. Fastajaaba lahum rabbuhum, marka Ilaahoodii baa aqbalay. Marka siin iyo ta wada socda had iyo jeer dalabiyataan baa la ydhaha.
Markaad istafcala isticmaalayso waa markaad wax doonayso, laakiin imika halkan Ilaahay waxba ma doonayo, isagaaba codsigoodii aqbalaye. Siinta iyo ta'du way adkaynayaanuuna bimacnaa faajaaba lahum wey, faajaaba lahum rabbuhum, codsigoodii Ilaahay baa u aqbalay. Rabbuhum waxay sheegaysaa damiirkaa Ilaahay iyaga uu isu idaafeeyey waa sharaf. Qofka Ilaahay sidaa u baryaa sharaf buu leeyahy. Addoon waxa u wanaagsan ka Ilaahay gacmaha hoos dhigta. Addoonnimadiibuu caddaystay. Marka ilaahoodii ay ku rajo weynaayeen wuu aqbalay. Marka adiguna Ilaahay ku urur oo bari si uu ku aqbalo. Waxyaabuu markaa ugu jawaabay waxaa ka mida qof camal sameeyey camalkiisa ka lumin maayo. Waa Ilaahay addoommaha ma dulmiyo, waxuu kugu dara mooyaane wax wanaagsanood samaysay wuu ku siinuun ku abshirtaa. Lab iyo dhadig mid kastaba ahaada, isku qolun baa tin oo ilmo bani aadam baa tin, idinkaa Ilaahay u siman, Ilaahay idin kale eexan maayo. Qof waliba wixii uu sameeye diyaar buu ayuu Ilaahay uleeyahay. Waxyaabaha Ilaahay uu jecel ku ammaanay dadka ee jannada iyo wanaagga uu kaga abaalmarinaya acmaasha ana waa kaa Ilaahay isdaba dhigay afar arrimood: faladiina haajaruu wa ukhrijuu wa uuduu wa qaataluu. Acmaal waaweyn bay sameeyeen dadkaa naftooda quudhay ee maalkooda quudhay ee Ilaahay daraaddii duruuftaa iyo dhibka adag ee u qabsaday. Anna diyaar baan ulaahay baa Ilaahay wuli, wixii ay ka cawdeena inaan ka dulqaado, waxay codsanayaanna aan siiyo. Laukafirana canhum sayi'aatihim walaudkhilannahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Laba jeer baa Ilaahay uu soo celinaya, laakin aladiina taqow rabbahum lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar. Waa si aynu sheegayno, marka hore waxaa laga dhaafay sayi'aadkoodii, waa sidii ay codsadeen, wax alla wixii dembi ahaa o dhan. Addoommuhu dembigay Ilaahay ka galeen wuu ka dhaafayaa, ka ay iyagu dhexdooda iska galeenna Ilaahay kuma adka inuu awliyadiisa wanaagsana isaga ka amar qaata ciddii ku lahayd ka raaligeliyo. Oo dadka qaarkood baa aakhiro la qabsanaya, bani aadamka la qabsanayaan. Marka cidduu doonayo Ilaahay inuu badbaadiyo kaasuu raaligelinaya qabsaday oo uu ka reebaya. Taasina markaa waxa weeyaan mar hadduu Ilaahay janno siiyey iyo abaalmarin wanaagsan, way guulaysteen, way guulaysteen. Digniin buu Ilaahay bixiyey. Marka dadka in badan jannadan Ilaahay iyo guushan aakhiro iyo raali noqoshahan waxa seejiya iyagoo sii eegaya adduunyada. Laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Markaa taasiya idin dagine, aakhiraha u seegina adduunyada. Waa digniin, waa alaab yaroo kooban, raaxo yaroo kooban oo laga tegi doono. Markaa in fara badan waxa seejisa raali noqoshaha Ilaahay iyo janno uu helo, intaba dadka waxa seejiya intuu qofku u ordayo adduunyo. Waxaa aayadda Ilaahay uu xusay haddaba dadkii ahlu kitaabka la odhan jiray inaanay isku mid ahayna, inay ka soo baxeen dad Ilaahay rumeeyey oo kutubta rumeeyey oo kitaabkoodii hore ku dhaqmay oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibay oo aadaab wanaagsan oo ammaanadii si fiican u sheegay. Kuwaas sida mu'miniinta kaleba Ilaahay u abaalmarinaya, u abaalmarinaya. Ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbi. Gabagabada suuraddani waxay noqotay baaq Ilaahay u jeediyey dadkii awliyadiisa ahaa ee mu'miniinta ahaabaa Ilaahay uu baaq u jeediyey. Waxaasoo dhibahee suuraddu ay ka soo hadashay ee dhan walba ka imanaya, naftay ka imanayaan, shaydaankay ka imanayaan, gaalkay ka imanayaan, dabeecadda adduunyaday ka imanayaan, waxaasoo duruufo ah waxyaabaha laga gudbi kara intaasuu Ilaahay sheegay: isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llah. Intaasoo la isku hagaajiyaa macnaheedu waxa weeye doonidii safiinata najaah, doonidii lagu nabadgelaya baa laga fuulay duufaanadii iyo dabaylaha adduunyada isweydaaranaya ilaa la gaadhay lacalakum tuflixuun, guushii kama dambaysta ahayd ee Ilaahay lagu arkayay jannada dhexdeeda. Marka waxay inoo faa'iideynayaan aayadaha aynu arkayno surcatu ijaabati illaahi subxaanahu liducaa, ducada sida dhaqsaha Ilaahay u aqbalo. Erayga aad mar walba arkaysa Qur-aanka dhexdiisa, fastajaaba, fastajabnaa lahu, fadaas waxay tilmaamaysaa tufiid atartiiba maca ataraakhi maca atacqiib, waa labadii shay oo isdaba socda oo isku xiga. Markaa kol hadday sidaa codsigoodii usoo qadimeen, aniguna kumaan raajininbe, markiiba waanu aqbalay baa Ilaahay uli. Markaa Ilaahay ballan buu inoo qaadaya, marka ay baridaan aniguna waan idin aqbali, haddii aadaabtii fiicnayd la marayo. Udcuunii astajib lakum.
Marka fastajaaba lahum. Markaa kol haddii aad niyad wanaagsan iyo aadaab wanaagsan Ilaahay ku barido, ha noqonin mid Ilaahay saluuga subxaanahu wa tacaala. Suuratu haddii aad akhrido suuratu Alambiyaa, waxaad arkaysaa ambiyadii oo mid waliba wax ka soo cawday oo Ilaahay si dhaqso ah uu aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa raggaa iyo dumarkaa Ilaahay uu sheegay, min dakarin aw untha, anii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha. Lab iyo dhadig mid kastaba ahaadee, qofkii camal fala camalkiisa lumin maayo. Sheegidda Ilaahay lafdigan rag iyo dumar uu sheegay waxay tusinaysaa musaawaatu alrajuli waalmar'ati fi اtasaabuqi ila Allah, rag iyo dumarku inay ku siman yihiin tartanka Ilaahay xaggiisa loogu jiro. Ilahay xaggiisa loo tartamaya. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Marka ragga iyo dumarku amaam Allah way siman yihiin xagga camalka, cibaadada, tartanka aakhiro, raaligelinta, diinta faafinteeda, barashadeeda, wixii khayrahoo dhan. Raggu ma aha miday taasi u xidhan tahay dumarkuna ka reeban yihiin, ma aha sida had iyo jeer diimaha kale ee faasidka ah ay yidhaahdaan, ama dumarka u xaqiraan ama u yidhaahdaan waa xibaalu shayaaiin, waa xadhkaha shaydaanka, iyagu cibaado ma istaahilaan, iyagu caynkan wax fara badanoo de ay ka sheegaan. Marka waxaa laga maarmaana tartanka Ilaahay xaggiisa loogu jiro iyo sida loo raaligelinayo in rag iyo dumarba loo kala dheereeyo. Bacdukum min bacdina taasunbay sii caddaynaysaanoo de waa isdhasheen, waa isdhasheen, idinku waa soo kala jeedaan, raggu dumarkay dhaleen, dumarkuna raggay dhaleen. Bal adigu waxaad sheegtaa Ilaahay wuxuu ku xigtaysanaya kuwan, waxa Ilaahay uu ku xigtaysanayay maxay tahay? Waa laba jinsiyoo soo kala jeeda, idinkaaba is abu lahayn, labadiinaba waan idin abuuray, waaba isdhasheenba. Muxuu Ilaahay ugu kala exanaya? Ma jirto wuxuu ugu kala exanaya. Taasina waxay markaa dhiiri gelinaysaa awliyada Ilaahay inay u ordaan raaligelinta Rabbi ay raaligelinayaan subxaana wa tacaala. Qisada ama sababtay ku soo degtay aayadduna waxay bay idhahdeen culamaau tafsiir, saxaabiyaddii xaasaska nebiga ka mid ahayd Umu Salama la odhan jiray ayaa nebiga su-aal weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxay tidhi, waxaanu arkaa iyadoo marar badan ragga Ilaahay uu sheego oo jihaadkuu ku sheegaayo oo hijraduu ku sheegaayo, dee annaguna waabaanu hijroonno, howlo badanna waanu gallay oo raggana waanu raacnay. Waxay ka mid ahayd dee dadaalka dheer dadkii usoo maray ee xabashida u hijrooday bay ka mid ahayd, Allaha ka raali noqdo. Markaasaa Ilaahay jawaabuu ka dhigay aayaddan, iyada oo markaas nusuulka ay culimada qaarkood ku tilmaamaan. Waxyaabaha aynu ka faaidaysanayna waxaa ka mida wujuubu tadxiyati liddiin. Diintu waxay u baahan tahay nafti huranimo, qofku inuu naftiisa huro waa lagama maarmaan. Bal arrimaha Ilaahay uu isdabageliye waa wax dadka in fara badan ku adag. Faaladiina haajaruu waukhrijuu min diyaarihim wauuduu fii sabiili waqaataluu waqutiluu, shantaa arrimood baa isdaba yaalla. Jannadan Ilaahay waxaad ku guulaysanaysaa dariiqan adag markaad marto. Dadku inay hijroodaan oy diin u hijroodaan dee way iska adagta. Maantana waxaa loo hijroodaa maxay? In duunyo la helaba, diintana diinta waaba laga sii hijroodaaba iyo dalkeedi iyo dadkii ku gaadhsiin lahaa. Dad badanoo muslimkii ka midii meelay diintuba kaga lumaysaabay usii hijroonayaan, oo inay diintu kaga nuqsaanto mooye aanu diin ku helayn. Wa ukhrijuu min diyaarihim, waxyaabahay dadku mararka qaarkood diintooda uga tagaan waxaa ka mid ah haddii gurigiisa lagu qabsado ama dalkiisa diin daraaddeed, waxaa laga yaabaa inuu dalkiisa iska joogu diinta kaba tagaba. Wa uduu fii sabiili, u fiirsa damiirka, aniga daraadday baa loo dhibay buu Ilahay. Qofku waa laga yaabaa inuu xamilo reerkooda in loo dhibo, waddankiisa in loo dhibo, maalkiisa in loo dhibo, laakiin inta xamilaysa in diin Ilaahay loo dhibo qofka ama alla daraaddii way yartay. Marka taasina Ilaahay si gaar u xusay. Waqaataluu waqutiluu, dadka qaarkood baa waqutiluudun soo galo, qaataluuduba ku adagta. Marka waqaataluudu horraysiye Rabbi, qutiluudun ha sugin intuu gaalku dilaye, way kifaaxeen oo way kifaaxeen oo istimaata ayay la yimaadeen, waxba lamay hadhin, wax ay la hadheen ma jirine. Ileen u taagnaan mayside, qofka muslimka ahay diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ayuu difaacayaa, dabeetana difaacaasu ku dhimanayaa. Isaga haba la dila, laakiin nin iska fadhiyaya un inta la bukaasayo ee kow laga siinaya maaha. Waqaataluu waqutiluu, waxyaabaha aynu ka faadaysanayna waa aayadda. Cadamu liqtiraar bima fii aydi lkufaar. Aayadda waxaynu arkaynaa Midh maanta muslimka halaagay buu Ilaahay ka digaya. Ila Ilahay isagaa yaqaana dadkii hore, dadka dambe, kuwa iman doona, qof walba isaga abuurayoo ummadahu siday u fikiraan iyo cuquusha bani aadamku isagaa yaqaana. Marka inaan lagu kadsoomin ummad kale waxa hayso oo weliba shisheeye ah, oo adigoo laacaa sii eegaya laagga ka sokeeya naarta inaanad ku dhicin. Walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih. Waxba indhahaaga ha u taagin baa. Walaa tamudana caynayk, labadaada indhood sidaa ha ugu sii taagin. Waxaanu nimankaa u dhiibnee zahra, bilicda yara, waa bilice, iska baabi'i doonaane, waxba indhaha ha u sii taagin oo ha u waalan. Nebigu umaba taagi jirin calayhi salaatu wasalaam. Kol haddii isaga lala hadlay, ummadaha ka dambeeyaa la leeyahay, laydhka cas lagu shidayaa la leeyahay, khadka ha gelina. Waa intaa de aynu u ordaynaynu leenahay gaal uni gaadhsii magaaladiisa iyo baasaboorkiisa iyo daarihiisa, bal hadday dhex geeyo. Qaswulfikriga waxa la idhaha qaswulcuquul, caqligii baa laga qaatay dadkii muslimiinta ahaadoo markaasaa da'yartii iska daa oo cid kale iska daayo, aqoon-yahankoodii baa la uusmiirtay. Maskax dareer waxa la idhaahbay ayay jirta gaaladu ay yidhaahdaanoo muslimka intooda waxbaratay in lasoo uusmiirto oo meeshooda la geeyo si looga faa'iidaysto. Kharashka iyo waktiga iyo tamarta innagaa ku bixinayna. Ku kastoo PhD waddankeenna ka qaatay ama aqoon-yahan maadada aada u garanaya ah waa la qaadanaya, waa la qaadanaya. Markaasaa la dhexal wareejinaya ciddii wax laga faa'iidaysan lahaaba. Qur-aanku wuxuu ina barayaa cadaaladda inaynaan marnaba ka teginba. Taa marar fara badan baynu soo xusnay, iyadoo ahlu kitaabkii Ilaahay uu soo eedeeyey, aada uga soo warramayba, haddana intoodii Ilaahay rumaysay, yuhuud iyo nasaaraba haba koobnaadeene, halkana Ilaahay uu ku xusay aayadda 199, waina min ahli lkitaab. Culimada taariikhdu markay dib u eegeen waxay leeyihin yuhuudda inta ka islaamtay ugu dhowaan waxaa lagu sheegaaba ama Nebi Maxamed wakhtigiisii rumaysay ilaa tobaneeyay ku sheegaan. Tobaneeyadii baanu Ilaahay ka tegin ummadaha dhane waxaasoo inkaaraad sameeyey. Markuu eedeeyey wuxuu ka soo dhex qabtay intii wanaagsanayd oo aan lagu darin. Sidaasay tahayoo qofku markuu shar iyo khayrba sameeyo, sharkiisoo qura lama sheego, khayrkiisa lagama tago. Ee labadaba waa la isu eegayaa. Waxaasoo khayr uu sameeye waa ku ammaananya, waxaa iska daaya xun. Ummaddu marka ay isku jirtay dad wanaagsan iyo dad xun yihiinna, dee dad xunu laguma wada sheego, lama eedeeye. Qur-aanku cadaaladdu ina baraya, wuxuu ina barayaa sabirku inuu noocyo leeyahy. Isbiruu wasaabiruu. Marka sumuud iyo sabir baa jira. Sabirkani waa qofku ka uu naftiisa gaar ahaan u sabrayo, daacaduu ku sabrayaa, macsiyada ayuu ka sabrayaa, musiibada ayuu ku sabrayaa. Saabiruuna waxay sheegaysaa asumuud fii muwaajahati alcadow. Marka aad cadowga ka hortegayso musaabara la ydhaha, ficlu ithnain weeye xagga luga alcarabiya. Saabara yusaabiru musaabaratan, macnaha waxa weeye isagii wuu sabraya, adigiina waa inaad sabirtaa. Caqliga iyo cilmiguba waxay ku farayaan kii bilaa diinta hadduu sabray een Ilaahay waxba ka sugayn aakhiro, adigu maxaa sabirka kaa qaaday? Ila adigaaba ayd inaad han weynaato, adigaa aakhiro Ilaahay ku diilanaya subxaana wa tacaala. Marka la sabirtama kii aan waxba haynin hadduu sabrayo. Marka taa horena waa sabirkii shaksiga ku gaarkaahana, waa sumuudkii weeye. Musaabaraduna qofku inuu cadowga ka hortago oo habaatu la yimaado, diintiisa uu ku adkaado. Muraabadada, waraabitu waa dhufays gala, difaac ku jira, ha ka soo bixina khadka hore iyo difaaca ku jirtaan. Shaydaankaa difaac loogu jiraa, oo naftaa difaac loogu jiraa, oo gaalkaa difaac loogu jiraa. Muraabadadaasina noocyay leedahay. Muraabada fi ljihaad, dhufayskaa lagu jiraa kii jihaadka wuu noqon karaa oo waa ka u soo horgelaya. Xadiidkii Saxiixulbukhaari ku sugnaa, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ribaatu yowmin fii sabiili illaahi khayru min addunya wamaa calayha. Jihaadka marka uu qof ku jiro dalka muslimka iyo diintooda uu difaacayo, inuu dhufayska frontlineka ama cadowga halka u horeysa lagala dagaalamayo ku jiro, waxay ka fiican tahay adduunyada iyo waxa yaalla. Macnaha jannada lagu helaya halkaa waxa ay ka fiican tahay adduunyada iyo waxa yaalla o dhan. Muraabadada ama dhufayskan waxaynu ugu jirnaa shaydaanka oo hujuum iyo weerar ayuu inagu hayaa aan kala go' lahayn. Markaynu cibaadaysanayno noocyadeeda kala duwan, dhufays baynu ku jirnaa iyo difaac. Sidaa waxaa caddeeyey rasuulkeennii sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan salaada.
Xadiid saxiixu Muslim ku sugan, nebigu waxa uu alaa adullukum bimaa yamxu allaahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi darajaat. Ardadii uma idin tusiyaa waxa Ilaahay dembigana uu ku dhaafo, darajadana kor ugu qaado? Haayana tusi weeye. Isbaaqu lwuduu'i waqta almakaarih, waa weysada oo la dhammaystiro oo lagu xaragoodo oo aan la hakranin marka naftu ay karahaysanaysay qabowga uu joogo. Wa kahratu alkhudaa ila almasaajid, masaajidadoo tallaabada loo badiyo, sii socodka, soo socodka, ilaan shaydaanku wuu ku diidan yaho guriga iyo bakhaarkuu doonayaa. Waintidaaru salaati bacda salaa, intaad salaad tukatay inaad haddana tii kala sugto. Dadka way ku adagtay inaad halkan fadhido oo aad iska wardido ama qur-aan akhrido ama cashar aad dhegaysato intaad salaadii hore tukatay tadambena ku sugto. Qof Ilaahay u sahla mooye way ku adag tahay. Wuxuu xiisaynayaa qofku inuu shaydaanku xodhaya ka laydhi intii Ilaahay haatan waad gudatee, meeshan ha ku xayirmine, bannaanka istaag oo maqaaxida fadhiiso oo halkaa soo maroo soo jira inta cishaayiga la gaadhayo. Nebigu sirteennu ogyo, Ilaahay baa u sheego waintidaaru salaati bacda salaa, salaad intaad tukato ta kale inaad ku sugto. Intaa markuu israaciyey nebigu ayaa wuxuu uhi fadalikum aribaatu, fadalikum aribaatu, fadalikum aribaat. Ribaadka qur-aanka lagu sheegay, dhufayska lagu sheegay waa kaa oo waa kaa oo waa kaas buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu sii xusay xadiidkii saxiixa Cuqbat bnu Caamir uu warinayey, qofku hadduu dhufayskaa jihaadka uu ku jiro waxa loo qoraa buu nebigu uhi camalkiisii, camalkiisu kama joogsadee, sida qofka sadaqada jaarigaa loogu qoray camalkiisuu socdoo kale ayaa isagana qofkaa ribaadka ku jira camalkiisu ugu soconaya. Marka sidaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wax khayrahoo adduunye iyo aakhiro ku jira aanu waxba inaga qarinine Ilaahay inoo wada tilmaamay. Allah inagu hanuuniyahana inoo sahlo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.